Waxaynoo wadadana Somaliland oo dhan u wadadana waxa weeyaan, walaalayaal, taasi waa nabadgelyada. Soo dan inooma wada aha? Waa nabadgelyadu miyaanay dan inoo wada ahayn?
Munaasabadani oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, dhallinyaro iyo haween, ayaa ujeedkeedu daaranaa sidii loo xoojin lahaa nabadda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo madax dhaqameedkii ka soo qayb galay madasha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaynoo wadadana Somaliland oo dhan u wadadana waxa weeyaan, walaalayaal, taasi waa nabadgelyada. Soo dan inooma wada aha? Waa nabadgelyadu miyaanay dan inoo wada ahayn? Nabadgelyadu waa furaha horumarinta waxqabadka dalkeennu. Walaalayaal, waa ogtihiin, waa dal curdina. Wuxuu u baahan yahay inaynu shidaalka la soo baxno, in aynu caafimaadka ka shaqayno. Qofkii maanta kale xanuunto waad ogtihiinoo Hindiya iyo meel walba waa loola cararaa. Inaynu biyaha wax walba beerihii qodanno. Walaal, waxaasoo dhan waxay ku imanayaan waa nabadgelyada weeye.
Xilli xasaasiyaan joognaa, doorashooyin baa loo diyaargaroobayaa, doorashooyinna waynu ka soo baxnay. Waxaynu ognahay sannad ka hor laba doorasho isa saaran inuu dalkan Somaliland soo galay, oo ahayd doorashadii baarlamaanka iyo tii deegaanka. Labadaasiba waxay ku qabsoomeen iyadoo la wada faraxsanyey, la qurux badanyey, la tartamayo, laysku hanaynayo. Midhihii ay dhaleenna waynu ognahay waxa ku fadhiya golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee imiga muddadoodu saxda tahay.
Waxaynu caawa ka wada hadlaynaa nabadgelyadu waa nafteenna. Dalkeennu cadow badan buu leeyahay. Nimanka xisbiyada mucaaridkee maanta mudaaraadka ku baaqaya waxay doonayaan dhallinyaroy kursi ay idinku fuulaan. Xaq waxay idinku leeyihiin barnaamijkiinna, barnaamijkooda intoy keenaan inay idin yidhaahdaan barnaamijkaygu waa kaasa, noogu codeeya, waxbarashadaannu wax ka qabanaynaa, caafimaadkaannu wax ka qabanaynaa, horumar baannu samaynaynaa. Inay barnaamijkooda idiin keenaan bay xaq idinku leeyihin o yidhahdaan kaa nagu doorta.
Dalkeennu maanta gurmad buu u baahan yahay. Dadkeennu magaalada wax yar baa dee dabkaba wax saara, miyiina hadalkiisaba dah. Sidaa markay tahay, dee waxaan leeyahay anigu waxa lagu mudaharaadaya iyo waxa doorashada lagu gelayaba dadka ha loogu gurmadaan odhan lahayoo, doorashadaba halkeeda aanu dayno, wakhtigeeda ha lala sugo.
Waxaynu, walaalayaal, la soconnaa marka mudaharaad la yidhaahdo waa fawda iyo fidmo. Fawdada iyo fidmadu waad og tihiin Liibiya inay 20 u qaybiyeen, waa og tihiin Tuuniis inay taayirka mariyeen, waa og tihiin Ciraaq in cirka loo diray, waa og tihiin waddamo fara badan oo qaxootigooda imika halkan inala joogo. Suuriyaa joogo oo waxa weeyaan 24-ka saacadood dumar qurqurux badan oo halkan joogo dawarsanaya ad arkaysaa, carruur yaryar oo sisitaad arkaysaa. Dhibaatada ay fidmadu leedahay halkaasaad ka garanaysaa.
Dhammaanteen waxaan caawla iskugu nimi inaynu nabadgelyada ilaalinno, inaynu nabadgelyada ka shaqayno. Dhammaanteen waxaynu ka shaqaynayaa nabadgelyada. Nabadgelyadaa Ilaahayna siiyey, Ilaahay haynoo barakeeyo, barwarja buraaqa hayna siiyo.
Mudaharaadku iyo dagaalku wiil baa ku dhintaa, laakiinse wiil kuma dhasho. Waxay inoo tarayaan baan jirin. Waa inay bulshada reer Somaliland inay tashato, ay far meel ka wada istaagto, oon caqliga laynaga xadin. Maanta waddannada inala jaarkii waxay gaadhi kari laayihiin nabadgelyada meelay ka gaadhaan ayay laayihiin. Waxaa ka socdana waad ogtihiin, ma indhali'idin mana dhegali'in.
Maadaama oo aynu ka soo jeedno bariga Hargeysa, aad iyo aad bay gacan ugu godan tahay fartu, waxaananu annagu mar kasta aanu taageersannahay xukuumadda jirta.
Haweenku waa kuwii, ma garanaysaa, nabaddan soo dhidbay ee Soomaali inteeda kala dhaafiyey. Maadaamay kuwaas yihiin, maanta hooyo ku talinaysa in ilmaheeda inta ay u labisto u diraysa mudaharaad waxay ila tahay ma jirto hadday.
Dadkii aynu ka filaynay inay xaaladdaa dadka ka badbaadiyaan oo ay kala gurmadaan oo wixii ay kala qaban karayaanba ay kala qabtaan, inay iyagu horseedayaan dhibaatadii iyo waxyaabihii waddanka maaragtay u horseedayey burburka iyo khalkhalka. Runtii waxay ku xidhan tahay wax shaksi doonaya haddii ay tahay Iyo haddii wax urur xisbi doonaya ay tahay iyo haddii ay tahay wax qabiil doonayaba, horta waxaa ka horraysa oo mudnaanta kale nabadgelyada.
Mudaharaadka laga sheekaynayo ee dalal dariskeenna ah oo uu halligay baa jira. Liibiya la arkayaa waxaa ku dhacay, Suudaan baynu arkaynay. Wax dan oo inoogu jirtaa mudaharaadkaa laga sheekaynayo ma jirto. Waxaan odhan lahaa, adeer, guri kastaba inteenna halkan taagan iyo inay nala midaa ka timi, qof walowba gurigaaga iyo ubadkaaga dib ugu noqo, ka wacyigeli arrintaa mudaharaadkee laga sheekaynayo.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.